Lilaahi waa lilaahi, ninkaasiyo waxiisu waa sir. Camalka khayrka qofku markuu siraystana bay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay caza wajalla waxaa sunnadiisa ka mid a qofka Ilaahay caza wajalla kor buu qaada adduunkan iyo aakhiro. Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeedaa, waa u yeedhato, waxay ku tihi: "Caawa hambaashaalayna mari." Muxuu ugu jawaabay? Nay, Ilaahay baan ka baqayaa. Gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yidhi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay. Ogow, nebigu hadalkaa markuu ku hadlayey dadka madow ee muslimku farakutiris bay haayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badan oo naga qurux badan innaka. Innakuba Carab baan iska nahay. Hadda waaga sheekhooda waa ay soo eege,